Baanu ugu abaalgudnay inaanu dallacsiiyo dallacaad uga codsanno madaxa sare ee dalka. Waana naga aqbaleen oo madaxweyne ku-xigeenku amar ku bixiyey in saraakiishaasu, maadaama ay warbixin wanaagsan oo iyo hawkarnimo ay ka muujiyeen shaqadii ay hayeen, in loo soo qoro. Annaguna amarkii waa fulina, waa qoray, madaxweynena madaxweyne ku-xigeenkana waa soo saxiixay. Sidaa awgeed waxaa qurux badnaatay inaan meel fagaara ah oo taliska guud, xafiiska guud, aan ku maamuusno, ku muujinno, si ay dhiirigelin ugu noqoto guud ahaan ciidanka booliiska oo dhan iyo shaqada la hayo, cid walbaaba ay si wanaagsan oo mudnaan leh ay u qabato. Taas abaalgudkeeda waa mid ay istaahilaan, waa mid ku habboon inay u gasho bejka iyo taariikhdaba. Cid kasta oo booliiska ka midana waxaa laga rabaa shaqada loo diro, ama ha ahaato mid gaara ama mid guud ha ahaato amnigaahe, wixii ay ka mutaysato inay hesho haddii Ilahay raalli ka noqdo. Taliska ciidanka gacanta aan ku hayno, anigoo marka magacayga, magaca taliya ciidanka booliiska oo ku hadlaya guud ahaan oo shaqa hadda ku maqan, waxaanu idinku hablayeynaynaa shaqadii aad qabateen oo idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ugala sii dhawaataan si gaara shaqada idinka kale oo gacanta ku haysaan inay iyaduna ay mudato si wanaagsan oo wanaagsan oo taariikh leh oo xilgudasha leh, oo idan cidna ku hadlayna aad ahaydeen wixii laydin qoray oo ciidanka booliiska aad uga ahaydeen xubno ka mid ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halka xaadirinayaa oo ii dambayn doono haddii aan karin marka hawshu isku duba dhacdo kelmadiisa uu qaadan doono guddoomiyuhuna. Marka hore waxaan ka xaadirinayaa sida ay saraakiisha iyo saraakiil xigeenka dallacay. Kow, Dhamme Siciid Axmed Faarax wuxuu u dallacay gaashaanle. Siciid waa keen xaadir weyn yahda qofku. Dhamme Maxamuud Cabdiraxmaan Salaad wuxuu u dallacay gaashaanle. Sarkaalka Siciid waa howlgelinta qaybta gobolka Nugaal, Garowe. Maxamuud Cabdiraxmaanna waa taliyaha laanta ilaalinta cashuuraha ee gobolka Nugaal. Saddex, xidigle Siciid Jaamac Yuusuf wuxuu u dallacay laba xidigle. Kormeere saddexaad Orshe Maxamuud Buraale, kormeere saddexaad u dallacay xidigle. Wuxuu ka tirsan airportka miya? Ciidanka ilaalinta cashuuraha. Kormeere saddexaad Maxamed Cabdulqaadir Cabdulaahi wuxuu u dallacay xidigle. Ambaliyo airportka sooma airportka, okay. Kormeere saddexaad Cabdinuur Maxamed Salaad wuxuu u dallacay xidigle. Intaasi waa saraakiisha. Waxaa jira saraakiil xigeen afar ah oo iyaguna hadda uu gacanta lagu hayo, isla haddaan ku saxiixay doono insha Allah halka iyago oo iyaguna fadhiya ya markiina gaarkaan yeerinaya insha Allah billahi kariim.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.